Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa amar ay maanta soo saartay waxay guud ahaanba dalka kaga mamnuucday soo dejinta baabuurta aanay xabaddu karin iyo sidoo kale baabuurta qabaalka loo yaqaano ee ay kaxaystaan ciidamada militariga iyo boolisku, isla markaana aan la soo gelin karin bay yidhaahdeen amaba la soo dejin karin ogolaansho la'aan ilaa amar dambe. Wareegta ka soo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, waxaa lagu sheegay in tallaabadani ay tahay iyadoo la tixgelinayo ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada guud ee qaranka iyo sidoo kale ka hortagga faldambiyeedyada qorshaysan. Waxay sidoo kale wasaaraddu ay mas'uuliyiinta ay qoraalkani khuseeyo ay ku amartay in ay markaasi amarkan ay sideeda uga soo baxaan, isla markaana ka fogaadaan wax kasta oo khilaafsan awaamiirtan ay wasaaraddu soo saartay. Amarkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo lagu socodsiiyey wasiirada wasaaradaha maaliyadda, gaadiidka iyo jidadka, taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena la ogeysiiyey hay-adda sirdoonka qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, sidoo kalena og la siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sheegtay wasaaraddu warkeedan in ay markaasi mas'uuliyiintan ay ka codsanayso inay ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan cid kasta oo ka hor timaada fulinta amarkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.